Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadenia, Ogaadenia, Ogaadenia! Ethiopia, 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 Ethiopia! Idinkuna guulaysta. Heli mayno gaarida dufula gumaysigu intuu dooni dagaladeenna.
Deecsan mayno, degta qorigu noo suran.
Diidi mayno geerida dufula gumaysigu intuu dooni dagaladeenna.
Hurda deecsan mayno, degta qorigu noo suran.
Dumarkii carruurtuna intay doolyihiiney dal shisheeye joogaan.
Hurda deecsan mayno, degta qorigu noo suran.
Dumarkii carruurtuna intay doolyihiiney dal shisheeye joogaan.
Hurda deecsan mayno, degta qorigu noo suran.
Kuwa duurka jooge Danta guud ilaashe Dabka noo xambaarsan Intay duulayaan degta qorigu noo suran.
Jooge. Laashe. Baarsan. Intay duulayaan, degta qorigu noo suran.
Kuwa duurka jooge Danta guud ilaashe Dabka noo xambaarsan Intay duulayaan degta qorigu noo suran.
Jooge. Laashe. Baarsan. Intay duulayaan, degta qorigu noo suran.
Deeq shisheeye diidnay.
Diidnay.
Danta jawxa dhaafsan.
Dhaafsan.
Deeq shisheeye diidnay.
Diidnay.
Danta jawxa dhaafsan.
Dhaafsan.
Daladiyo baruuriyo dabka caana buuxaan.
Dalka hooyayaaloon ku dagaalamaynaa.
Deeq shisheeye diidnay.
Diidnay.
Danta jawxa dhaafsan.
Dhaafsan.
Deeq shisheeye diidnay.
Diidnay.
Danta jawxa dhaafsan.
Dhaafsan.
Daladiyo baruuriyo dabka caana buuxaan.
Dalka hooyayaaloon ku dagaalamaynaa.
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 Dhalinyaraday dhulkeenna wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday dhulkeenna wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
War hooy hubka qaata holciya cadowgeenna waxaad hindistaanba allaad ka heshaane.
Warhooy hubka qaata holciya cadowgeena waxaad hindistaanba allaad ka heshaane.
War hooy hubka qaata holciya cadowgeenna waxaad hindistaanba allaad ka heshaane.
Warhooy hubka qaata holciya cadowgeena waxaad hindistaanba allaad ka heshaane.
Daraar hadhsan maayo, habeen gami maayo, waxaan u heshiinay walaal halgan weeye.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada,
Waxaan u heshiinay walaal halgan weeye.
Dhaqaajiya
Dhiigga dhalinyarada
dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Hashayda mudeeca ninkaa igu haysta anoon hana goynin walee harsan maayo.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Hashayda mudeeca ninkaa igu haysta anoon hana goynin walee harsan maayo.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Hooy doqonow damiir liidaada dawada gobannimadu ma kaaga dartaaba.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
War hooy doqonow damiir liidaada dawada gobannimadu ma kaaga dartaaba.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada dhulkeenna wayaane ka soo dhiciya.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Sulub ninkaana waa garanaysaa maan umalaya.
Waa ciidanka jooxo oo carrabo ah, ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo carrabo ku jira. Kaas way soo socdaan, way yar kala hadheen. Waxaad ujeedaa nafti horahaas. Waxaad ujeedaan Maxamed Ismaaciil oo ka dadegaya meel laaga, Sheekh Deeq, nafti horayaasha waad ujeedaan. Ninkaa waa Maxamed Macalin, dhiig ka daadanaya waad aragtaan. Ninkaa waa Sooyaan, ninkaas waa Maadin Cabdikaafi. Waad ujeedaan dhammaan. Ninkaas waa Gabadiid. Waad ujeedaan. Yar kala hadheen, way soo socdaan, meel laag ah ayay ka dadegayaan ciidanku. Waxay soo hayaameen ama ay hadda socdaan ilaa saacad iyo badh, waxayna doonayaan caawa haddii Ilaahay yidhaahdo in ay socdaan ilaa 3 saac oo mutawaatir ah. Markaad fiirisid nolosha dadkan, runtii waxaad la yaabaysaa socodku sida uu Ilaahay ugu sahlay iyo sida ay u socdaan, oo aad moodid marka ay socdaan inuusan daalba qabanayninba. Marka qofka yimaada ama fiiriya ciidankan, runtii waxaa u kordhaysa farxad iyo reynreyn badan. Laba nafti hore oo soo socdana waad ujeedaan. Digiiranka halkaa waxaad ka aragtaan waa xayawaanka Ogaadenya ku nool. Waxaa fiiriya digiiranka. Way kaceen, cajiib wallah. Waxaad halkaa ka aragtaan ciidanka xoreynta Ogaadenya oo amin subaxa soo hayaamay. Haddii aad fiirisid rafaadka ama daalka ama dhibka ka muuqda ciidanka waa mid aad iyo aad u badan, laakiin waxaan shaki ku jirin inay aada u faraxsan yihiin. Halganka xoreynta Ogaadenya loogu jiro waa mid muddo soo jiray. Waxay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadenya ay ballan ku qaadeen in ay rafaad walba iyo dhib walba u maraan sidii ay u xoreyn lahaayeen ciidda Ogaadenya, oogana kicin lahaayeen wayaanaha dulmiga ku jooga dhulka Ogaadenya. Haddaba in badan oo u dhalatay Ogaadenya oo xaqiiqada dhabta ah aan la soconin, siiba dadka qurbaha jooga, markaad u fiirsato nolosha ay ku nool yihiin iyo nolosha ay ku nool yihiin ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadenya waa mid kala duwan. Soo dhaweyn. Magaceed baa shimbirkan.
Buri. Shinnida dadka tustaa.
Maxay qabtaa? Maxay qabataana?
Malabka iyo khayraadka waddanka wax ka ban.
Malabka
Iyo waxyaalaha khayraadka dhulka jiray dadka tustaa bini aadamka.
Cajiib weye.
Wataa doosha. Ma arkaysa?
Boli anaa kuu badinoo barhkaasin. Boli ninkaasaa eriyaya, maxayna tusi malab? Boli malabka yay tusi. Boli raac inawadi na raac.
Ukaadi anaan horgale.
Na raac boli, boli raacna raac raac boli anaa kuu badinoo barhkaasin. Ah ah.
Oo shimbirkan hadda waxaad leedihiin malab inoo geyni.
Shimbirkan malab bay noo geeni, malabkay dadka tustaa u geysaa.
Balna tusa hadda marka.
Ka joog, ka joog. Ah, geedka ay malabka ku yaallo.
Ee shinnidu ku taala markay aragto codkaa way bedeli.
Codka way bedeliba.
Haa, codkaa way bedeli, cod kale oo ninka yar oo jiriqsila jiris la dhaho ayay ku hadlaysaa, way bedeleysaa. Iskaga hadha geedka. Haa.
Inaga keena namay.
Arma waraaba inoo geysaa.
Waraabay ma geynaysa. Saa dhahda labadana ma ku jiraa?
Aad ku jirtaan.
Walaal Cali Shukur Muumin baa leeyahay.
Cali, haa, oo waxaad ka mid tahay ciidanka xoreynta Ogaadeenya.
Haa.
Bahashan hadda bulida ee inagu dul heebaysa maxaa tihi? Bal wax yar nasiib, bal fikir naga sii, maadaama dad badan aan aqoon u lahayn bulidu waxay tahay.
Bulidu waa shimbiraha, shimbir shimbiraha waddanka ku nool ka mid ah.
Haye.
Marka dadka waxay tustaa waddanka khayraadkiisa qaybo ka mid ah.
Haye.
Kolka way ku imanaysaa, codkeedii kolkaa ciyaysaa, codkeedii kolkaa waa dareemaysaa, waad ka garanaysaa shimbiraha.
Waa codkan hadda aan maqlayna jiriq jiriqda.
Codka hadda yeedhayay ku ciyaysaa.
Haye, markay malabkii ku tusto, meesha ay ku tustona maxay samayn?
Waa dabagelaysaa, kolba geed bay kuu fuulaysaa, waad iska daba soconaysaa, codkeedaasaad sii dhegeysanaysaa. Geedkii shinnidu ku taallo kolkay tagto ee malabka ku jiro iyo codka bedelaysaa. Waa dareemaya kolka qofkii yaqaanaa.
Haye.
Waad u imanaysaa, kolkaasaad yaad intaad qalabkii lagu jebin jiray qaadid baad yaad jebinaysaa malabka, iyana maaragtay waxoogaa waxay ka cuntaa dhalihii wax noocaas. Marka halkaas ay shaqadaas.
Marka weli ma jabsateen intay idin tustay?
Haa, in badan. Maxaa dhacay?
Malab intee dhan baad ka heshaan marka?
Malab jeerikaamaad ugu tegi kolalka qaarkood, kolala wax ka yar baad ugu tegi, kolala wax ka badan baad ugu tegi. Waa kolba waasi oo maaragtay shinnidu kolba intay meesha ku jirtay ayaa xukuntay, kolba maaragtay dhirtu say cimiladu ay u doogeysan tahay.
Sax. Haa. Marka ay idin tusta kadib maxay samayn iyadu? Ma idinku intaad cunaysaan oo dhan way dul taagan tahay miya?
Intaad cuntid baad u kacaysaa, kolkaad adiga geed hadhliya waxay meel hadda habboon kolkaad tagtid, iyana meesha bay imanaysaa, kolkaas iyana danaheeda qabsanaysaa, waad wada shaqaynaysaa.
Sax.
Marka waa caynka bahasha.
Socdaalka ama waddooyinka inta badan aad qaadaan imis saacadood baad socotaan mararka qaarkood?
Imisa?
Imis saacadood baad socotaan?
Kolba intay dantanada ku egtaa baan soconaa waqtiga.
Waxa weeyaan halkan waxaa socda qaybo kala duwan oo isu yimaada hadda iyo qaybtii hore aan la socday. Haddii aad aragtaan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya, waxaa kuu siyaadaysa farxad iyo reynreyn. Waxaadna arkaysaa ciidanku sida uu u howlgalahayo iyo socdaalka dheer ee uu gelahayo. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu socod ku maro 5 saac oo aan kala istaag ahayn. Waad u jeedaan ciidanku inuu soo socdo ilaa meesha aada u fog. Sida ay hadda ay u kala firiirsan yihiin, waa laba ciidan oo isu yimaaday oo halkan howlqaybsi u isugu yimaaday. Haddaba shaki kuma jiro dadaalka maanta ay wadaan jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeenya inuu yahay mid aad iyo aad u ballaadhan, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqotoba. Muddo dheer oo hadda aan la socday oo ilaa 3 habeen dhan, waxaad arkaysaa socodku ma kala istaaghayo oo ciidanku wuu socdaa. Intaas oo howlood oo kala duwanna maalin walba way gelahayaan. Sidaa darteed waxaa kuu siyaadaysaa farxad iyo reynreyn. Raggan hadda isku duuban waxay u badan yihiin raggii qurbaha ka yimaaday oo u yimaaday in ay arkaan ciidanka waddaniga xoreynta Ogaadeenya. Haddaba daawadayaal, waxaad arkaysaan sida uu halganku u socdo. Halkan maanta aan ka duubahayo cajalka ama aan kaamirada ku hayo waxa weeyaan waa Dulqabow dhexdeeda, waa bartanka Dulqabow, waa meesha loo yaqaano isgoyska. Buurahan midigta inaga ah iyo kuwa bidixda inaga ah dhammaan waxa weeyaan waa Dulqabow bartankeeda ayaan soconnaa. Waad u jeedaan daalka ragga ka muuqda. Waxay soo galeen socod aad iyo aad u dheer. Saaka aroortii meeshii aan ka soo kacnay Ayaan ilaa hadda soconnaa, waa socdan ilaa 6 saac oo aan kala istaagahayn. Haddaba daal badan iyo rafaad badan ayaa loo marhayaa sidii loo xoreyn lahaa ciidda Ogaadeenya. Inta daawanaysa waad u jeedaan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya hawsha ay ku jiraan iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo dagaalka ay kula jiraan cadowga, kaasoo ah mid aad iyo aad u ballaadhan oo ay jabhaddu meel walba oo aad Ogaadeenya geshidba aad ku arkaysid inay degan yihiin, iyaga oo dagaallo badan iyo howlo badan ka fuliya gudaha Ogaadeenya. Haddaba waxaad halkaa ka arkaysaan ciidan gurmad ah oo biyo u keenay ciidankii kale ee safarka ahaa. Waad ujeedaan inay issalaamhayaan.
Laga hor yimid.
Allahu akbar.
Gacanta gacanta un dhag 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 iska siiya, socda socda. Halkan baa lagu soo mari. Waxbaa soconin waa la
Waad ujeedaan salaanta labada ciidan. Ciidanka waa ciidanka gurmadka degdega ah oo biyo u keenay ciidan kale. Daawasho wanaagsan. Waxaad u jeedaan sida ay isu salaamayaan ciidanku, kalgacaylka ay isu qabaan iyo sida ay isu jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inaynay seelin dhowr bilood oo aynan is arag. Waxaa dhici karta inaynan is arag ka badan bilo, sanadba. Ciidanku waxay soo galeen hayaan dheer, sidaa darteed ciidankii hadda u yimaaday waxay u sideen biyo oo ka hor yimaadeen. Haddaba waad arkaysaan ciidanka oo cabahaya oo koobkoob biyo ah la siinhayo. Ciidanku wuxuu soo hayaamay muddo dheer ayuu soo socday oo maalmo dhowr biloodan. Waad aragtaan ragga haraadka muuqda, waad aragtaan, waad u jeedaan.
Meesha waa la isugu yimid.